Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto shan eedeysan oo xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay dilal ay geysteen. Eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Duurdege ayaa xeer ilaalinta ay sheegtay in 17kii bishii saddexaad 2022-ka dil inuu u geystay askari ka tirsanaa booliiska Hirshabelle. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Xasan Yuusuf Ibraahim kana mid ahaa booliiska Hirshabelle ayaa isna lagu soo eedeeyey in 29kii bishii saddexaad 2022-ka inuu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo 13 jir ahaa. Eedeysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Najiib Axmed Xaaji Siidow oo ah askari maroodi ayaa isna lagu soo eedeeyey inuu dil u geystay Cali Shariif Maxamuud 30ka bishii saddexaad 2021-kii. Eedeysanayaasha afraad iyo shanaad ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Maxamed Qaari iyo Maxamed Cabdinuur Xiirane ayaa iyagana lagu soo eedeeyey inay toorey ama mindi ay ku dileen marxuum Maxamed Cismaan Barow. Ugu horeyn dooda maxkamadda ayaa waxaa isweydaarsaday xeeraalye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad iyo qareenka eedeysanayaasha.
Sida ka muuqato qiraalka eedeysanaha, wuxuu dilkan u geystay si bareera oo ku talagala, waxayna ka bilaabatay dilkaas in la weydiistay xabad sigaara, wuxuuna marxuumkan u dilay Cali Shariif Maxamuud xabad sigaara awgeed. Waxaan maxkamadda horey ula wadaagay qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Si la mid ah waxaan haatan la wadaagayaa marxuumkii ku dhintay goobtaas sawirkiisa iyo gal dacwadeedkii eedeysanaha oo dhammaystiran.
Dil kas ahna meesha kama muuqdo. Garaalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ama garsoorka hortiisa uu ka bixiyey wuxuu ku sheegayaa in askari saaxiibkiisa uu sigaarka soo doontay. Sigaarkii markuu soo doontay, uu xabad sigaar siiyey. Nin kaloo shacabana haddana uu u yimid, uu yidhi sigaar siiyey, uu u diiday. Xoogaa kabacdi xooggana uga qaato isku dayay ninkan shacabka xabaddu isaga waabisdhahay, qorow isaga waabisdhahay, waxay ku dhacday marka xabaddii saaxiibkiis. Marka dilkaasi dil ku talagal ah ma ahayn.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle ayaa eedeysanayaasha u soo bandhigay dembiyada loo haysto.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Najiib Axmed Xaaji Siidow, 19 jir ah, ina Farxiyo Aadan Caweyl, ku dhashay degan Jowhar, halkan ayaa ku gabagabeynay. Maxkamadda ayaana go-aanka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka Hirshabelle, Jowhar.